Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday fariisimo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Marka, iyo sidoo kaleeto madaafiic culus oo Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan magaalada. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa ku bilowday hubka culus oo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa fariisika la weeraray, waxaana goobta ka dhacay dagaal toos ah oo qaatay saacado badan. Ilaa iyo hadda si saxa looma xaqiijin karo intuu la egyahay khasaraha ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooska ah ee ka dhacay magaalada Marka, balse waxaa la sheegay inay jiraan khasaaro dhimashiyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa xaafada ka tirsan magaalada Marka waxay ku garaaceen tiro hubiyaal ah, kuwaasoo geystay burbur xooggan. Axmed Cumar oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warqabadka Raadiyo Kulmiye wuxuu kaga waramay sida uu magaalada saameynta ku yeeshay weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen magaalada Marka iyo weerarka madaafiicda ee xaafado ka tirsan magaalada lagu garaacay.
Ka dhacay weerar ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu soo qaaday fariisin ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen magaalada Marka ama banaanka magaalada. Dabcan weerarku wuxuu iska weerar kooban ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Adii xabaar xabadda socotay kadib waa istaagtay, nimankii Shabaabka ahaa dib u gurteen, waa ku jabeen. Dabcan magaalada xaaladeeda waa iska okaadeer, wax problema kama taagna. Xalay toole xabaara 9-kii barkii habeenimo madaafiicda dhaceen. Dabcan ilo kala duwan oo kasoo baxay waxay sheegayaan in madaafiicdaasi habowga ahaa ay rideen ciidanka AMISOM iyo qaar ka tirsan ciidanka dowladda. Dabcan riboodkaas ama xogtaas ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin, laakiin xoguhu intaasay sheegayaan saakay. Niyo ilaa hadda khasaaro dhimashii dhaawac oo rasmi ooda xaqiijin karna ma jirto, laakiin madaafiicdaas habowga ahaa ee dhacay xalay tole 9-dii barka habeennimo waxay sababeen burbur hantiyadeed baahsan oo dadka qaar guryahoodii saameeyeen iyo burbur hantiyadeed fara badan ay sameeyeen. Wax oo dhimasho iyo dhaawaca midna maysan sababin, laakiin burbur hantiyadeed ay sababeen.
Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, weerarkan ayaa wuxuu qayb uu ka noqonayaa weeraro gaadmo ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab tiro dhowr jeer ah sidaan oo kale ay ku qaadeen saldhigyo iyo fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.